Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Cudurkii waa guuray, cayayaankii waa la dilay. Cudurkii waa guuray, cayayaankii waa la dilay. Dhakhaatiir caalamiyi oo daawado casriya, shaqaalaha loo carbiyey oo aan cajisayn, shaqaalaha loo carbiyey oo aan cajisayn. Ciriiqda lowgaaga iyo caamuq dhabarka gala, qalab caddeeya la helo maanta nooca miran. Caqliga kuwii keenay iyo codka kuwii lahaa, Ilaahow caynaan shayaal cadow ha nooga jabi. Intaasaan kusoo gabagabayn leh.
Maanta waxaan ku sugannahay isbitaalkii degmada Jariiban oo qalabkii qalliinka la keenay. Saa arkaysaan, halkan waxaa yaalla waa sariirtii hooyooyinka lagu qali lahaa ee loogu talagalay in lagu qalo. Bahalkan kor saaran waa bahalkii dheecaanada lagu nuugayay ama dheecaanada qofka markay yimaadaan looga keenayay. Kor waxaa saaran tooshashkii lagu qalayay ee qaliimada qofka ifinayay. Qalab badan baa la keenay. Xagga waxaa yaalla oksijiinkii baa taalla, haantii oksijiinka ee qofka la siin lahaa, oksijiinka lagu xiri lahaa. Sidoo kale xagga waxaa yaalla kii lagu kontarolayay ee qofka in pressurekiisu dhacay in kale lagu ogaanayay baa isagana la keenay. Xagga waxaa yaalla isagana bahalkii lagu gudi lahaa ilmaha yararka ah, gudniinkaa la keenay. Alaab badan baa maanta la keenay, saa arkaysaan. Qolkan waa qolkii qalliinka ee isbitaalka degmada Jariiban, goordhowna u diyaarsan in qalliimada lagu sameeyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Doctoorka waa kana, Doctor Timir oo isbitaalka dhakhtarka ah, maamulaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Sidaad arkaysaanba, muxuu ahaa, qalabkii qalliinka oo la furfuray oo mid walba meeshiisa muxuu ahaa lagu tijaabay ayaa saalada qalliinka dhex joogta. Aad iyo aad baan wasaaradda caafimaadka aan ugu mahadinaynaa iyo hay-adaha, gaar ahaan hay-adda Muslim Aid. Maanta aad baan u faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa hadda kabacdi inaysan dhici doonin qof inta hadda si balabalo ilaa Gaalkacyo. Waxaana la xiriiri doonaa isbitaalada waaweyn oo iyaga naftooda shaqaalaheena tababar halka ugu samayn doona. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa dhakhtarka agaasimaha isbitaalka guud ee Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan Farey, iyo Doctor Cabdiqaadir Jaamac.
Doctor, awal waxaa haysateen dhiig shubistii, bukaan jiifkii, SCD. Maantana waxaa laidin soo kordhiyey qalliinkii. Hay-adda Muslim Aid ayaa keentay wasaaradda Marka see u aragtaan?
caafimaadka. Aad iyo aad baan maanta aan u faraxsanahay. Waxaan maanta leeyahay deegaanka Jariiban ama isbitaalka Jariiban wuxuu helay qalab qalliin oo dhammaystiran oo dhammaantood noo soo gudbeen ama noo keeneen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Muslim Aid. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa adeegyadaas inaan communitiga degan muxuaha degmada Jariiban iyo nawaaxigeedaba uga faa'iideyn doono. Halkaasna aan rajaynayno, muxuu ahaa, inaan hooyada dambe oo xagga loo qaada aysan jirin. Dhakhaatiirta joogta isbitaalka weyn Jariiban ayakana waxaan rajaynayaa inay waayo aragnimadooda nooga faa'iideeyaan oo halkaa nafteeda qalliimada ku sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan xiriir la yeelan doono isbitaalka guud ee Mudug iyo isbitaalka private-ka ah oo la yidhaahdo GMC, labaduba ay muxuu ahaa wixii waayo aragnimo ay nagu dhaamaan, maadaama ay iyagu naftooda deegaankan dad u dhashay ay yihiin, inay muxuu ahaa horena ay noo kaalmayn jireen oo raajada saan ku ficin lahay ay gacan iga siiyeen. Haddana qalliinkaas hooyada ee qalabkan loo keenay inay iyakuna muxuu ahaa shaqaalahooda waayo aragga mararka qaarkood noo soo diri doono, halkan qalliimada ugu samayn doono. Annagana waxaan rajaynaya inaan aad uga faa'iidaysan doono, dadkana uga faa'iideyn doono. Maanta waa maalin guula, waa maalin taariikha. Wasaaradda caafimaadkana aad baa ugu raadina wasaaradda caafimaadka deegaankan in dhoweydba maaragtay howlo horumarineed ka wadeen, sida MCH-yaalka casriga ay ka dhiseen Garacad, Towfiiq, Balibusle iyo muxuu ahaa Salax oo hay-adda JMC ay hadda wado MCH-keedii. Aad baan maanta yaan raalli uga nahay wasaaradda caafimaadka qalabkan qalliinka ay noo soo gudbisay, iyadii hay-adda na soo gaarsiisay. Waxaanan aan leeyahay, muxuu ahaa, dadka deegaanka dhiga Isbitaalkiina aamina, wixii yaraa ka dhamaa qalliinka hooyada halkan ayuu yaallaa, dhakhaatiirtiina waa joogaan. Wax dambe oo Gaalkacyo aada usii gudbisayay jirin. Isbitaalkiina aamina, dhakhaatiirta haddii loo baahdana halkan keeni doonaa oo dadkooda uga faa'iideyn doonaa, kuwa jooga Gaalkacyo iyo annakoo joognaba. Aad baa umahadsantahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha degmada Jariiban, maamulaha cisbitaalka degmada Jariiban, xildhibaanada deegaanka, odadhaqameedyada, gabdhaha iyo hooyooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa si kooban in aan u dul cararo nuqdooyin yaryar. Waa dareemi karayaa waqti aad u fara badan aadna sugayseen, safar dheer innaga aanu ka soo galnay xalay saqdii dhexe magaalada Garowe. Sidaas la ajligeed ku fogaan maayo. Waxaan marka hore ku faraxsanahay inaan soo gaarnay degmada Jariiban annagoo nabad qabna. Ujeedka ugu weyn ee aan u nimidna ay ahayd in aanu dowladda, gaar ahaan duqa degmada iyo maamulka cisbitaalka, bulshada iyo nawaaxigeeda degmada inta ku nool in aanu ku wareejino si rasmi ah mashruuca CEmONC loo yaqaan ama Basic and Comprehensive Obstetric Care, la xiriira la tacaalidda qaliinada hooyada iyo umuuraheeda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii isku hawshay in ay soo qabanqaabiso munaasabadani qaaliga ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso degmada Jariiban oo runtii barnaamijkani aan u aragnay in uu muhiim ahaa, isla markaana mudnaanta koowaad aanu siinay. Xaqiiqatan mashruucani wuxuu ka hirgelayay 10 degmo, hase yeeshee mudnaanta koowaad waxaanu siinay degmada Jariiban oo aanu ognahay degmooyinka ugu ballaaran ee Puntland inay ka mid tahay, 58 tuulo in ay hoos yimaadaan iyo bulsho la eg 160,000 ay hoos timaado. Sidaas liajligeed servicekan uusan ka jirin. Marka si adeegaasi uga suuro galo, wax badan ayaanu isku howlnay. Ugu dambayna waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey in aanu ku guulaysano oo aanu maanta si isku duubni ah aan ugu wareejino deegaanka iyo bulshadiisa. Waxaan kusoo koobi doonaa intaa hadalkayga. Aad baan idinkaga mahadcelinayna dulqaadkii iyo maaragtay isku howlidii aad inoo gashay.
Noogu yihiin doctoorka Muslim Aid iyo wasaaradda caafimaadka oo isa saaran iyo gruubkiisa, maamulka degmada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha, taqaadiirta isbitaalka oo maamulaha isbitaalku madaxda u yahay, gabdhaha iyo waxgaradka meesha jooga. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka tegay ninkii la oran jiray Sheekh Jaamac, sorry, raalli ahow, cadaaladda. Waxaan rabaa, shirkii waa la hadlay, waa la sheekeeyey, wixii jiro dhan nuxurkii waa la sheegay. Waxaan tixgelinahayaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweynhayaa sistamka hadda aruursan oo isbitaalku u shaqeeyo oo maamulka iyo nersiska iyo shaqaalihiisu ay isugu xiran yihiin. Si gaar aan uga mahad celinhayaa. Waxaan jeclahay barnaamijkaas hay-adaha dawliga ah ee degmada ka shaqeeya, waxaan rabaa inay saa isugu xiraadaan, inay saa isu ixtiraamaan, in saas loo wada shaqeeyo. Marwooyinkii iyo ka soo qaybgalay iyo ardada hadda shirka ka soo qaybgalay oo danahooda uga soo tegay oo raba xafladaas iyo qalabkaa la keenay inay arkaan, ay wax ka soo dhoweeyaanna, iyagana si gaaran ugu mahad celinaya. Intaas ka bacdi, waxaa meelkan naloo keenay qalab. Qalabka ummaddu ma wada leh, dad khaas ahaa leh. Baahida loo qabo waa laga sheekeeyey. Waxaan rabaa mar hay-adda Muslim Aid iyo wasaaradda caafimaadka oo wakiilka nooga yahay Cabdirasaaq iyo injeerka la socda in intaan wax lagu daro.
Qalabku waa nolo keenay, waa ka mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waa loo baahnaa. Waxaan rabnaa systemka inta ka dhiman in qaybtiina ka qaadataan. Qaybta ka dhiman waxa weeye waa technical, waa xirfad dadka in la baro, in xirfad la baro. Waxaan leeyahay takhtarka iyo taqaadiirtiisana meeshan waa qaliin. Reer Mudug waxa markii kaftankan ku daro, reer Koonfureed baa waxay odhan jireen, war meel waxa ma taqanin, waa daadinay shaqada tan, waa daadinay yaya noqon. Waa hooyo uur leh, badbaado u baahan, xirfad in loo baro, dadka la baro, aad diyaarisaan, loo diro meesha ku habboon iyo taqaadiirta qaliinka in loo diro. Waxaa la rabaa layskeeda iyo quality-ga iyo qofka shaqaynahaya oo haddii aqoontiisu ay tahay heer caafimaad oo ay u badan yihiin hablaha ay u badan yihiin. Waxaa laynaka rabaa sida ugu dhaqso badan in looga faa'iidaysto, in looga faa'iidaysto oo uu howlgalo. Waxayna ku xiran tahay in dadkeeda lasoo saaro. War soo saas maahan, in dadkeeda lasoo saaro ay ku xiran tahay. Waxaan ku soo aruurinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baahiyaha tirada badan ee takhtarku sheegay wax la soo koobi kara maahan. Rooma maalin lama dhisin baa la yiri. Waxaan rabnaa wixii qoraal ah in qoraal in lagu diyaariyo, hay'adda loo diyaariyo, wasaaradda loo diyaariyo, annaguna ka hor levelkii aanu maamul ahaan ku lahayn aan ku karo. Taasna intaas baan kusoo dhaweynayaa. Qalabkan waa qalabkii aad maqlayseen 10-ka degmo intii loogu talagalay aan degmada labaad noqonay. Ha loo diyaariyo dadkii ku shaqayn lahaa, ha loo diyaariyo dadkii hadday umulisadu ay wax ka noqdaan gabdhaha dhalahaya dadkii badbaadin lahaa ha loo diyaariyo, oo gabdhaha weliba aqoonta leh ha looga diyaariyo, oo haddii nurses jiray ha loo aqoonta ha loo kordhiyo, oo haddii wax kale ay jirin ha la diyaariyo. Shaqadan waa shaqo dumar. Takhtarka guud maaha, inta kaleo dhan waa in gabdhaha ay kasoo dhexbaxaan, in dumarka ay kasoo dhexbaxaan. Shirkana saasaan kusoo gabagabaynaya, waa noo xiran yahay, waa bilaahi towfiiq.
Anigoo ah Farxaan Faarax Cabdi oo idinka soo salaamaya isbitaalka degmada Jariiban, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.